20-ka bisha labaad 2020-ka waxay ku beegan tahay sanad guuradii 38aad ee ka soo wareegtay dhagax tuurkii dhallinyaradii reer Hargeysa ay kala hortageen dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre, kadib marka ay xidhxidhay dhallinyaradii ururkii UFO. Fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda ee ku yaala magaalada Hargeysa waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo ka qayb qaadanayay banaanbaxaasi loogu dabaaldegayo 38 guuradii ka soo wareegtay dhagax tuurkii reer Hargeysa. Banaanbaxani ayaa waxaa dadweynaha kala qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilan, duqa caasimadda Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay badhasaabka gobolka iyo maayirka ayaa halkaasi kala hadlay dadweynaha.
Maalintii 38 guuradii, maalintii annaga oo xidhan ay dhallinyarada muxarariinta ah ee dhagax tuurka ee 20 February Group ay noo halgameen, waddanka u halgameen, halgankii halkaa ka bilaabmay uu keenay xorriyaddii Somalilan.
Muhiima waxaa kaanu dhacdo kasii xasuus badan igaga taallaa maalintii Hargeysa laga qaxayey, oo markaad saa u sii socoto aanaad hooyadaa eegeyn, walaalkaa eegeyn, oo xabadda iyo madaafiicda saa laynoola dhacayay dadka. Xasuuqaasay maanta rag yidhaahdaan. Ma shalay waxaan daawanayay nin ra'iisul wasaare ka ahaan jiray Soomaaliya oo lahaa waa in xoog lagu keenaa, iyo guuladoo ka horreeyey oo lahaa xaq bay ahayd, labaduba ay lahaayeen in lagu sameeya. Shalay adoo ka xoog weyn intaa oo dibaabadayo kaarayaal wataa yaad ummadda waxba ka qaadi weyday.
Dhallinyarta maanta joogtaana waa inay ka faa'iidaysataa, waa inay 38 sanno ka hor dhallinyartii markaa joogtay xorriyadda maanta aynu haysanno may haysan. Marka waa in dhallinyartu runtii ay arrintaa aada u eegaan oo ay ka fiirsadaan dalkooda, nabadgelyadoodana ay dalkooda iyo nabadgelyadoodana ay ilaashadaan.
Yaradiinna dambe aad taariikhdiinna qorataan. Haddaad taariikhdiinna qoran weydaan, mar labaad iyo mar saddexaad baa sidan laydinku samaynaya. Waxaa lagaga nabadgalaa in history-ga la qorto oo hadhowta lagaga baydho wixii meeshaa ka dhacay.
Marka waxaan leeyahay, maanta waxaa laynagu yidhaahdaa dhallinyaradiinni Xamar bay joogtaa, dadku waa isku milmay. Waa inaa muujisaan oo tidhaahdaan maya, kii shaqo doontay adduunka waa loo shaqo doontaa, maya inaad tidhaahdaan, Xamarka joogaa nama matilo inaad tidhaahdaan.
Jiiraankeenna reer Etoobiya laysku kandiri maayo, laynoo soo fuuli maayo. Ku seexda taangigii xeraday Birjeex yaallay ee dhakada laydinka marinayay maanta ma yaallo, oo baquu xaguu ka yimi. Dayaaraddii masallaha taalle ee intay kacda Hargeysa rushaynaysana ma taallo. War waxa soo socdaba waynu ognay, waxa soo socdaba waxbaynu ka leennahay, waynu ka diyaar garownay. Ninkii soo lugo ayaa ha yimaado, bal halkuu ku noqonaya ha la arko.
Innaku waxaynu leenahay dowladda Soomaaliya, Somalilan diyaar bay u tahay inaynu wada hadallo. Waxaynu leenahay labada shici diyaar baynu nahay inaynu nabadgelyo wada yeelanno, laakiin wadahadalku wuxuu dhacayaa markay Farmaajo afkiisa soo marto Jamhuuriyadda Somalilan, markaasaynu wada hadlaynaa.
Somalilan waa in isku doon la saaraa, waa inay noqotaa dad isku abtirsada, waa inay noqotaa dad aan kala abtirsan, waa inay noqotaa ummad is-ogol oo wada nool oo wax iska difaacda oo ishaysata oo isku tashata ee aan kala tashan marna.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dadweynihii aadka u tirada badnaa halkaasi khudbad uga jeediyey.
Waxaan qabaa anigu Etoobiya waa dalka inoogu aan isku ugu saaxiibtimo badan nahay ee runtii sidii dowladnimo inoola dhaqmo. Ra-iisul wasaaraha maanta joogaana waxaan u qabaa anigu fikirkaa ahaa inuu de isu keen soo dhoweeyo, niyad wanaag uu ka rabaa in wax xumaanoo nala rabo reer Somalilan uma arka inuu qabo, laakiinse aragtidiisa waa bini aadanoo sidaa inuu moodaya iyo u arkay inuu isagu malaha intuu soo kaxeeyo inuu nabadgelyo yar uu isku dhammeeyo. Wayse ka duwan tahay baa leedaho. Arrintu maaha Cabdiraxmaan iyo Cumar iyo Cali iyo Axmed laba qofoo saaxiiboo siyar laayo meel heshiisiinaya maaha. Waa laba qaran oo 90 sano kala maqnaa oo wax badan ka dhexeeyaan. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, walaalkaiyo jaarkayga ah, Arrintaa gogolu samee, waxaa naga dhexeeya isku ay dhegayso. Kolkaad dhegaysato adiga iyo intii kale beesha caalamka daraynaysaa holaha Somalilandba iyaad waxna kala odhan kartaa, laakiinse iyadoo hadalba la furin in ninkaa aad keentaasi adiga niyad wanaag bay kaa tahay, laakiinse xagga waxa ku Somaliland waxay ku noqonaysaa burbur.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.